Wallaahi waa yaab. Wuxuu kuleeyahay ninkii dhannaaye qadiyad baan hogaaminayaa kulahaaye qadiyadda watay, wuxuu kuleeyahay Boorama waxbaa lagu bartaa, jaamacadda Camuud baa ka dhisan, heelaan nooga dhisan buu kuleeyahay. Qof baan ka dhex saaray, qofkii saddexaad baan ka dhex saaray, qofka saddexaad waa aniga, ka afraadna waa suldaanka. Shantayda daqiiqaan qaadan. Wuxuu ku leeyahay Boorama jaamacad baa nooga dhisan, anigu bili aadmi baan nahay, waan maydhmaydhanaa, Gadabuursi baana la dhahaa, suur baan xidhanaa, waan soo toosnaa, jaamacadda Camuud baan macallimiin ka nahay. Waxaanu nidhaahnaa this is, af Ingiriiskan dadka barnaa, this is a book, this is a pen, this is a biology, this is a chemistry. Markaasaan qalinka qaniinaa, qaniinaa, qalinka tamaashiirtaan ismarmarinaa. Do you think inta salariga nala siiyo markaan macallin nahay? What the fucking is going on in here? $200, $300. Macallinka inankiisu wuu soo tahriibaa, inantiisuna way soo tahriibtaa Boorama ku nool. Nacam, waa nasiib darrooyinka ummadda ku eg. Waxaan ka hadlaynaa waa maamul, waa system, waa government. Waxaan ka hadlaynaa systemka Somaliland baan ka hadlaynaa, systemka Somaliland. We are talking about systemka Somaliland. Wuxuu ku leeyahay Shakaal, inanka Laascaanoo joogay wuu fool xun yahay buu ku leeyahay. Kow, inanka jooga Caynabana waa qurux badan yahay buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay inanka Habar Jeclena waa fariid. Isaga Suldaan Cali afkaartaasay aaminsan yihiin deeply. Waxay aaminsan yihiin inanka bari jooga Isaaqaana inuu fariid yahay, inanka bari jooga Dhulbahantiina nin xun inuu yahay aaminsan yihiin. Ayaa ku shubay? Isaaq baa fikirkaa ku shubay. Waa ideology khaldan. No, this is not good. Waa idea khaldan. No. Kan inu dhiibaya, kan kalena hanu dhiibayso, kan hanu dhiibayso, kan hanu dhiiba. Hadal, hadal, kan hanu dhiiba, hadal.
Wararka ajaayib isku jeeda Islaam laayay baa
Xabxable. Xabxable, adu mid xabxablaa tahayba, kanina oran boska. Hadal, hadal. Aye, hadal.
Isku jeeda Islaam laayay baa leeyahay. Adigu isma dhegaysatid, hadalkaad leedahay war iskama haysid. In iminka canjaladahaaga in lagu soo hordhigo baad ku qanci lahayd. Waxaad leedahay maamul baan u ka hadlayay, maamul, maamul. Waxaad maamul ka hadlaysiina ma jirine. Ninkii lahaa maad ahayn Gadabuursigu gabadhiinaa la xidhaa, waa layna hidilaa, waa layna haystaa, suldaankiinii waa la xidhay.
De haa, waa dhibaatooyinkayni haysta dee, waa dhibaatooyinkayni haysta dee, waa dhibaatooyin dee, waa dee ma been baan ka sameeyey hadalkaa?
Waa la xidhay. Waxaa ku garnaqsanayay muud yara galo muud hadalkaa nala cabiyey hadalkaa nala
Ma been hadalkaa horta, ma been baan ka sameeyey?
Muudka yara gal, waana kuu sheegaynaa qaabka wax u dhacayeen.
Dee maya, hadalkayga beeni, ma been baa warkan sheegay?
Adeero, muud yara gal. Anaa kuu sheegaya, muud yara gal, nadeero, muud yara gal.
Ayaa hadal.
Systemka Somaliland bay Gadabuursigu qayb ka yihiin, ay ku qanacsan yihiin. Taasaa keenaysa in dadka la xidho, waayo nin Isaaq ah oo intuu meel kale nooga yimiday na xidhay oo na haysanaya oo dadka u talinaya oo awood iyo cagajuglayn dadkii ku haystay ma jiro. Adeero Suldaan Abshirka waa la xidhay.
Waa nili xidhaa, waa nili xidhaa, waa nili xidhaa, waa nili xidhaa.
Dee waa hadalkiiba ma u kaadi. Waxaad tidhi Dhulmahantaha waa dad dhibaata aan qabsan. Adeerow, Dhulmahantaha dhibaatada gaadhay, Gadabuursiga dhibaatada gaadhay eed sheegayso, ta Dhulmahantaha ka xun.
Sheeg.
Adeerow, Intay maamulka Dhulkooga ma dhisnaba, maxaa dhibaatada mujtamaca?
Maxay tahay Dhulbaanta dhibaatada gaadhay? Dhibaatada gaadhay sheeg. Dedaadu ma dhisna baad ku leedahay. Halkee dhisan adiga? Halkee ku dhisan adiga?
War bal muud yara gal, mujtamaca uguma dhisnaa kule. Muud yara gal nale. Horta ma doqon baa tahay? Ma laf doqonaa kugu jirta? Waa ku sidee?
De mayana, maxaad eeg eeg, maxaad markaaba dhulba eeg eega eega, maxaad markaaba Dhulbaanta ugu cararaysaan? Ka hadla systemka Somaliland, ka hadal.
Adigaa kama hadlayna, adigaa Dhulmahante nagu caayay, magaca Dhulmahante nagu caayay, adigu imika lahayn.
Mayana Dhulbahantuu wuu kaaga awood de mayana, waxay kaaga duwan yihiin ka hadal.
Maana imika lahayn adigu.
Eeg, Dhulbahantuu maanta waa maamul goboleed. Adu maamul goboleed ma tahay?
Adeero, dhegeysa faayo ama ay laba mid kala daa. Inaad magaca Dhulmahanta nagu caydo tiraa anoo qaanaysaa Dhulmaanta wuu inaga khatarsan yahayo, iyo inaad adigu marka hore noqoto qof nagala hadlaya qadiyad kale ama maamul nagala hadlayo, qaab maamul noola hadlayo, mid ku eekow xag walba waad
De inigaa Dhulbahantaha ka cabanaya, dama inigaa Dhulbahantaha ka cabanaya uuna Dhulbahantuu waa nacaayay, waa nacaayaan baad lahaydeen.
Iminka halkan hadal baad furtay, hadalkiina adaa cabayaba 5 daqiiqaad ma siisay. Xaggaa doontiin u rida baad tiri, waan u ridaynaa. Muud yara gal adigu. Adeero, waxa weeye, waxaan aaminsanahay maamulka Awdal State Movement inuu awoodeysto, guuleysto, laakiin nin itaal gabay oo talax gabay oo awooddii raganimo reer kale ka raadinayo faahiyin laydhaa Dhulmaantan anuu tago qalis baan noqday. Maxaa dhikilaha Dhulmahaanta waa wiilala yaryar oo dhalinyara ay yeesheen, aduu yeelin wado qoorihii kaa qaaday. Nin raga maanan hayna Dhulmaanta caawa leedahay qalis baanay, qalis qalis Gadabuursiye maan noqon soo taagay, nin Gadabuursiyo qoorihiisa ka boodaan hayn maxaad odhan weyday?
Adeero, intaan reer kale ishoos dhigayo ishoos dhigayo.
Horta waa su-aal fiican. Horta waa su-aal fiican su-aashaasi
Isugu aan dhameeyo horta, aan dhameeyo adeero. Intaan reer kaleba hoos galayo, taydaan maalaya. Iyo weliba anigu waxaan kaga soo horjeedaa reeraha kale inaan hoos tago, in adeerow inaan anu raganimadayda kuula itaalba meel u dhigo. Maamulka Somaliland waa sax, waan kasoo horjeedaa. Dadkeenu dhibo wax faa'iido kuma qabaan, laakiin faa'iidadayna ku qabin ma cabashiya catow baan ku gudbin karaa oo har iyo habeen may waa inaan ficil la imaado. Ficilkayaa abuura? Rag baa abuura. Raggii waa ayo? Miyaynu raadinayna naadinayna mara kale? Adigii anigii weeyaan de inaynu qaabkaa u dhigno oynu nidhaahno war halkan halkee waxaynu ka daynaayo maamulka ku burburinaa, taabaa qiyam leh. Laakiin reerkaygiina waan caayayaa, reer kalena waan ammaanayaa, raganimo iyo gobonnimo maaha.
Anu afkaarta waxaan Eeg, anu waxaan buunbuuniyey Khaatumaan buunbuuniyey.
Aragtidaydu waa taas. Dhegeyso horta. Wax alla wax aad buubuunisa ma jirto. Buubuuna xagee soo martaa buubuunidu?
Waayo.
Aniga maxaa igaga xidhan Khaatumo?
Waayo.
Aniga inaan Khaatumo buubuuniyo.
Waa adiga Xaatime ideexe ayaa la iska leeyahay ideexe xaatime.
Muud yara gal.
Afkun baa laga hadlaya, waa wax nooluun. Cuntuun baa la cunaa.
Muud yara gal. Muud yara gal.
Cuntuun baad cuntaa, waad seexataa, waad soo toostaa.
Muud yara gal. Adigu ninkaaga waxa tahay inta dagaal baan galayaa Ethiopia ka muud yara gal.
Waa la iska hadal. Anida xaatime anida xaatime maxaa idadila ayaa la iska leeyahay.
Odayaashana hadalka u sii daayo. Muud yara gal naadir Waanay tani igama xidhna.
Miskiin.
Waa reer halkan laangaab ah oo halkan fadhiya oona cashayn oona qadayn oo iyagu ishaysta saaxib weeyaan oo maanta cashuurtii raadinaya. In miskiin dhalay baa tahay adiga laftirkaagu.
Miskiin.
Anaa dhumaanta ayaa amaani.
Miskiin, miskiin. Iska miskiin.
Adeer, anu daaro dunidan ugu necebahay, ninka Isaaq baan ka jecelahay.
Waa lagu dejin la dejinaya. Iska masaakiin baa tihiin, hoos iska fadhiya niyo artigan soo qabanna. Miskiin, orad isaaqa u teg. Miskiin, miskiin ku dhalay. Orad isaaqa u teg. Miskiin baa iska taga. Orad iyaga cunto la cun miskiin. Marna ha ku wasaan, marna afka ha kaa laagaan, marna beerka ha kaa tumaan. Orad iyaga iska amaan. Miskiin baa tahay, iska huusha, iska miskiin. Darwiishka la soo qabanaya.
Salaamu calaykum, waa ku salaamay. Faahi.
Calaykum asalaam. Soo dhow walaal. Darwiishkaa la iska soo qaqabsanaya, darwiishkaa ka fiican moogta. Shakaal dee meeshan waxba kuma haysaan dee, masaakiin gida buursiyaa tihiin dee, maxaa nii qabtaa dee? What can I help you, shakaal? Maxaa niga caawiya?
Balukaadi waaba Suldaan Cali soo celi, Suldaan Cali soo celi inaadeer.
Dee sawka afkii saaqay nagula hadlay nagu yidhi anigu isbaaroodka waa neceb ahoo anigu saaqaan jecelahay buu nagu yidhi.
Adiga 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 Faahiye Imaqal.
Maxaan ku nidhahnaa dee? Waaye soo qabsadha dee.
Hadda eeg.
Wax noo sheega.
Horta may maqli aniga? War may maqashaa?
Aye.
Horta may maqli? War Suldaan Cali soo laabo.
Naga daaniyo.
Muraadow kaadi. Wuxuu yidhi Faahiyow, nin baa yidhi gar dhaqsaday guddoonkiina waa nin iyo geerkii iyo gadaafadaa haddaad odhan lahayd laguma gaadhsanin ninka gebigaygu soo dusho soo ku garan maayo. Waxaa tidhi maanta laga bilaabo magacaygu waa Qalas Faahiya baa tidhi. Garnaqsigu waa cajiib haddaad gar qaadan karto.
Afkaarta Afkaarta khaatumiyan buunbuuninaya inaad
Isug markaa, isug. Afka aad nagula hadlaysaa annagu kulama gadabursinimaka kulama hadlayno, dhulbahantaanu kula hadlaynaa adiga. Ma garan.
Dee ma dad dhulbaan dee afka dhulbaanta hadday kula hadashaan birtan iniga asliya maxaa xalay weli se waa nin naxariisanayaa.
Dee ka asal waxaad ka asli karto.
Masaakiin baa tihiin isaaqa futada Dee maxaa waayahay su-aashaan ni weydiinayay waxa weeyaan qabiil Soomaaliyeed baa tihiine, anu nin dhulbahantaan Dhegeysta.
Annaga qabiilka iyagii baad in adeero hoos u dhigtay inaan difaacna xaq ma u leenahay?
Okay, waayahay.
Faahiye, garka qaado.
Okay, afka dhulbahantaan igula hadli. War ilmaada reer nimankeeda buursiyaa tihiin, niman Soomaaliyeed baa tihiin. Annagu nimankaa Hargeysa iyo Burco haysta ayaan is haysanaa. Waxaanan isku haysanaa waa maamul. Noo talin maayaan haddaan anagu nahay nimankaa Harti ee dhulbahante. Iniga maxayni daba wada nimankan? Maad meel istaagtaan xafajay haddaan saa niila hadla ka waran?
Waayahee, maba xumaa. Waa walaalahayo, jawaabteedu waa tan: waa walaalahayo, waa reer Khaatumo, waa USB, gallad iyo wanaag baanu haynaa, guushoodaan jecel lahay, magacayaga noo daa.
Dee waay horda tega qolkiina haddaba markaa horta qol furta.
Xafajaa tihiin.
Dee qol furta markaa, dee markaa qol furta, dee markaa qol furta, dee markaa qol furta.
Warfaahiyo, waan ku salaamay saaxiib, waan ku salaamay adiga iyo dhalinyarada.
Qolkani waa Waa qol ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo lasoo wada gala. Faahiye.
Dee bes haddaba qadiyadaan kaga hadlaynaa, qadiyadiina ma ka hadalnaa mise qadiyadiina huuna waa nala caaye, annaga maxaa naloo soo qaaday? Dee naga daaya haddaba cabashada, naga daaya markaa haddaba.
Maya.
Wayni falanqaynaynaa markaa. Wayni falanqaynaa markaa.
Annagu xaq ma Maya, xaqa ma u leenahay?
Haddaanad falaqa rabin, haddaanad falaqa rabin, dee horta naga taga, horta qol furta.
Maya.
Xafajay walaalayaal.
Xaqa ma Maya, xaqa ma u leenahay walaal?
Maxaad noogu hanjabaysaa ninkan walala?
Dee waayahee, mayni falanqaynaa waaye, falanqada ogolaada.
Waa bal Muraad u hadal.
Wayni falanqaynaynaa markaa.
Dee maygu noo ogolow falanqeeyo.
Bes waayahay.
Maygu noo ogolow.
Haye waaye.
War bal wax yar hala saaxiib.
Ninkaasaan siini Ninkaa Qalas baan siini, kadibna Muraado aadna ku xig, ku soco Qalaso.
Caawa dhan War horta Faahiyo, waan ku salaamay adiga iyo dhalinyarada kale meesha saaran iyo dhammaan asxaabta inaad daawanayso oo dhan.
Waar bal Suhaybow, si caloola u hadal, wax dhowr hayso odhanin. Nin ka dhowr baata waa niman goba, ma ogtahay inaad waa niman goba. Suldaan Cali, war ilaa adeer waxaad naga aaminsan tihiin oo dhaba u hadla, waxba ha dhowrina.
Faahiyow.
Ma hadli kartaa?
Shanta daqiiqo ii qorsaahay.
Ha, ma qaado oo wado wadayna.
Qaado shantaada daqiiqayn adeer, iyo shan soo dhig.
Warniyahow, horta niyo haddaanu Dhulbahanta nahay, annagu nimankaas walaalaha iyo Samaroon waanu taageernaa. Isku qadiyad baanu nahay. Isku qadiyadaanu nahay waxa weeye Soomaalinimo. Aniguna Soomaalinimaan jecelahay, iyaguna Soomaalinimay jecel yihiin, Soomaali weyn. Haddama fahanti? Waxana waa siyaasad. Isaaq baanu wax isku nahay iyo Isaaq baanu isdhalnay. Niman yahow, wax soconaya maaha. Annagaygan hadda toole Isaaq waanu isdhalnay, wiil iyo abti baanu isku nahay. Haddana iyadoo ay saa tahay baanu dhafoorka ka tooganayna.